In ka badan 10 sano, kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho waxay xarun ciidan u ahayd ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi, kuwaasi oo maanta iskaga baxay kuliyaddaasi kadib munaasabad lagu qabtay halkaasi oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, abaanduulaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka, danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Kuliyadda Jaalasiyaad waxay ku taallaa waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ahayd mid ay ka soo aflaxeen saraakiil iyo ciidamo badan, taas oo lagu dhigi jiray dhammaan xirfadaha ciidamada lugta ee xoogga dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay door weyn ay ka qaateen xoreynta qaybo badan oo ka tirsan dalka.
Ciidanka walaalaha nahay AMISOM ee ka socda waddamada Afrika ee yimid Soomaaliya waxay ahayd halkan u yimaadeen 2007diina, waxay ahayd in Soomaaliya amnigeedii, nabadeedii ay nagala shaqeeyaan, noona soo celiyaan. Runtii waa ku ammaanaynaa arrintaas. Waxay tallaabo loo tusayey in waxa loo yaqaan Pan Africanism oo Africa inay iyada isku tashato, Africana ay Africa saacido. Arrintan aan oran karno mishinkan AMISOM inuu yahay mid runtii aada u guuleystay.
Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in sidan oo kale ay ciidamada AMISOM horey ugu baxeen xarumo muhiim ah.
This is a
Tani waxay ka tarjumaysaa inaan qaadnay tallaabo dhanka horumarka ahi loo qaaday. Ma jirto sababo keeni karta in mar kasta aana dib u soconno. Xaaladda Soomaaliya iyo nolosha guud ahaanba waxaan ku soo celinay si caadi ah. Kooxda Al-Shabaabna waanu ka xoraynaynaa guud ahaan dalka, waxayna ku sii siqayaan oo ay ku sii cararayaan kaymaha.
into the mountains.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa muujiyey in kabixitaanka ciidamada AMISOM kuliyadda Jaalasiyaad ay ka mid tahay qorshaha dowladda ay ugu jirto in guud ahaan amniga ay la wareegaan ciidamada qalabka sida.
Waxaan maanta gacanteenna dib ugu soo noqday, iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kulliyadda Jaalasiyaad oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkan aan ku noolnahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa muujiyey in kabixitaanka ciidamada AMISOM kuliyadda Jaalasiyaad ay ka mid tahay qorshaha dowladda ay ugu jirto in guud ahaan amniga ay la wareegaan ciidamada qalabka sida. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku boogaadiyey inay xoojiyaan diyaargarowgooda ku aadan qorshaha kala guurka amniga dalka oo bilowday.
Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna u soo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, Gaashaandhigga. Maantana waa kuliyadda Jaalasiyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed.
Waa xaruntii saddexaad oo ku taalla magaalada Muqdisho ay ka baxaan ciidamo ka tirsan AMISOM. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ay ka baxeen xarunta jaamacadda Gaheyr, degmada Wadajir iyo garoonka Istaadiyo Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.